Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Xuseen Xaashi Xasan, oo wareysi siinayay CNA Somali TV xafiiska magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xuduudaha dalka iyo shaqooyinka guddiga horyaala. Ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey shaqada guddiga xuduudaha iyo federaalka uu hayo dalka.
Annagu horta shaqadan dalka u hayno waxay ku caddahay laba arrimoodba, waa ku caddahay dastuurkana, waa ku caddahay sharciyeedka guddiga lagu dhisayna way ku caddahay. Markii aad soo qaadato qodobka 48aad, qodobka 49aad, qodobka 111E ayay si cad ugu caddahay, qodobka 135, qodobka 120, qodobka 121 bay si fiican ugu caddahay. Shaqada aanu u hayno waa laba qodob: waa arrinta xuduudaha oo annagu aan isticmaalno soohdimaha iyo federaalka wey.
Waayahay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, Xuseen Xaashi Xasan, oo kusii hadlayay waraysiga, ayaa sheegay in xidhiir wanaagsan uu guddiga kala dhexeeyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad buu fiican yahay. Shanta maamul goboleed ee gobolka Banaadirna waa u mahadnaqaynaa, way nala shaqeeyaan, annaguna waa la shaqeynaa, meel fiican buu noo marayaa. Aad iyo aad bay noo soo dhaweeyaan, wax allaale wixii facility ama tashiilaada way noo sameeyaan. Taasina waxay dhalisay in shaqadii annaga aan rabnay inaanu ka samayno dowlad goboleedyada iyo ayaga waxay u baahnaayeenba in aanu mataqaanaa isla fahamno, isgaarsiino. Jaaniskana waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo magaca guddiga, ugu mahad celiyo dhammaan shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba.
Mare aan weydiiyey caqabadaha hortaagan guddiga xuduudaha iyo federaalka, ayuu sheegay inay jiraan caqabado hortaagan guddiga, ayna la tashadaan dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, marka guddoomiye, waxaan kaa rabaa marka guddiga aad adigu guddoomiye ku-xigeen u tahay, ma jiraan caqabadooyin hortaagan?
Horta fiiri, meel kasta oo maamul uu ka jiro ama hawli ka jirto caqabado waa imaanayaan. Caqabadahaasina waxa weeye hadba sida ay u kala culisiin baa loo xaliyaa. Caqabadaha imaanaya waa jirayaan, laakiin wixii caqabadaha dowladdan la kashana anaga, inkastaan guddi madax bannaan oo yahay guddiga madaxa bannaan ee federaalka xudeynta, misena dowladda iyo dowlad goboleedaanu la wadaagnaa, bulshada Soomaaliyeed baan la wadaagnaa, aqoon-yahanadaanu la tashanaa, ururada bulshadaan la tashanaa. Waxa weeye dadka shaqadu naga dhexaysa ayaanu kala tashanaa. Arrimo kale waa iska jiraan oo culeysyo xagga dhaqaalaha iyo waxaana waa waxaanu dowladda kala hadlayno haddii la yidhahdo.
Xuseen Xaashi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, ayaa caddeeyey mowqifka guddiga xuduudaha dalka kaga aadan arrinta badda, isagoona carabka ku adkeeyey in aan gorgortan marnaba laga gelaynin badda ay leedahay Soomaaliya.
Horta arrinta baddu yooyootan geli ma leh. Waa dhul Soomaaliyeed, waa bad Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay leedahay 3333 dherar ah, waxayna leedahay Hindi laba bilood, laba badood, Indian Oceanka iyo Red Sea-ga. Soomaaliya dherarkeeda sidaas ee baddana waa 350. Male saan usoo sheegay, waa arrin sharciya. Waxa weeye Geneva Conventionka markii aynu xorriyadda qaadanay baa lagu caddeeyey. Gorgortan male, cid lagala gorgortamayana male. Waxa weeye waa dhul qaranku leeyahay, waa dhul dastuuriya, cid qaran oo cid lagala gorgortamaya iyo mid gorgortan gelaysa midna maaha.
Waa gartay. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa shacabka la wadaagay shaqooyinka la taaban karo ee guddiga xuduudaha iyo federaalka uu qabtay inta uu jiro. Oo ayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha hadda maxaa uu qabtay oo lasoo bandhigi karaa, aad shacabka la wadaagi kartaa shaqooyinka?
Sida ku qoran ama ku cad hindise sharciyeedka guddiga lagu dhisay qodobkiisa afraad, sideedda qodob ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in aanu naqshadaha samayno dowlad goboleedyada iyo degmooyinka, in aan samayno, diyaarino dowladaha xubinta ka noqonaya dowladda federaalka, inaan samayno astaynta soohdimaha ay kala yeelanayaan, si berrita hadday doorasha timaado waxaa iskale guddiga ama doorashada hadda madaxweynuhu saxiixay ee aan uga mahadcelinayno. Waxa weeye degmooyinka iyo tiradooda iyo intay noqonayaan iyo meelaha doorasho deegaanka waxaa iskale oo diyaariyey oo aanu gacanta ku haynaa oo aanu soo dadka usoo bandhigi karnaa waa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka. Haddii aan degmooyinkii ayna caddayn Haddaysan beelihii caddayn, haddayna sohdimihii caddayn, see loo samaynaya? Ma dadkaa laysku laynaya? Waa maya. Waxa weeye annaga waan bilownay, maamul goboleeda waa isu keennay, khad wax la yidhaahdo baan u waxaynay, waxaan la isugu yimid. Masalan haddaan ka soo qaado Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, 99% way isku raaceen. Laba degmo ama saddex degmo ayaa waxa weeye xaggay khadku ka maraa, khadka ka maraa. Annagu waxaan isticmaalaynaa dad aqoon leh oo injineero ah iyo qalab casriya ee aan ku shaqayno. Marka waxaan dhammaanaya sida ugu dhaqsaha badan shanta maamul goboleedba in laga gudbo isqaqabsi iyo xagga annakaale iyo annaga xagga leh. Isla markaa waxaan rabaa inaan kuu sheego, dalkii dowladdii dhexe waatay burburtay, dalkii naqshadihiisii ma ay jiraan. NGO yaa waxay iska sameeyeen naqshado. Hadda waxaan samaynaynaa naqshadihii saxa ahaa ee dalku doorasho lagu geli lahaa, ee maxaan ku dhahday doogasho deeraanka caddayn lahaa, ee canshuuraha caddayn lahaa, ee dowladaha dowlad goboleedyada dhexdooda ayna muran ka yimaadeen, ee berrito dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya mustaqbalka u noqon lahaa. Taana waxa weeye hadda degme waxaan maraynaa maamulkii saddexaad ama labaad baan maraynaa. Intii aan tagnayna wayna soo dhaweeyeen, waynala qaateen in laga baxo. 2020-kii baan joognaa, 2020-ka in la helo degmooy naqshado casriya oo maamul goboleedyada iyo annaka iyo baarlamaanka iyo aqalka sare laysku wada waafaqay ee diyaarsan ayaanu hadda gacanta ku haynaa, waana noo dhowdahay, waana noo dhammaanaysaa.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxa uu awood u leeyahay inuu kaashan karo khubro ka mid ah qaranka, iyagoo sidoo kale samayn kara daraasad iyo khariidado. Mawlid Xaaji Cabdi, CNA Somali TV, magaalada Muqdisho.